Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Muuse Suudi Yalaxow oo waayihii dambe si weyn u dhaliilayay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horreysay ayuu si carale uga hadlay kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo ah sargaalad ilaa iyo hadda la la'yahay. Muuse Suudi waxa uu sheegay kiiskaas inuu ahaa mid siyaasadeed oo si weyn loogu ceebeeyey dadka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in xubnihii ku ololeeyey oo uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyihiisa NISA Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale uu ka mid yahay wasiirkiisa arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi aan waxba laga soo qaadin. Markii ugu horreysay ayuuna Muuse Suudi bannaanka soo dhigay xogo aan horay loo ogeyn oo la xidhiira kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo maalmihii dambe god mugdiya lagu riday. Kiiskan oo si weyn loogu soo ololeeyey ayaa la filayey Mahad Maxamed Salaad marba haddii uu tegey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA in uu qaado tallaabo uu baaritaanno ugu samaynayo, balse Muuse Suudi ayaa soo bandhigay xogo aadan ka ogeyn kiiskaas oo markii ugu horreysay la ogaaday. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu muuqdaa mid la isku hamiinsaday, iyadoo xilligan ciidamada Somaliland gudaha magaalada ay mirayaan, waxaana si weyn isha loogu hayaa xaalka magaalada, iyadoo dagaalka iyo sidoo kale qalalaasaha ka socda magaalada uu yeeshay weji kale oo siyaasadeed. Waxaana soo baxay isfaham dhex maray xukuumadaha Garowe iyo sidoo kale Hargeysa ee Deni iyo Biixi oo iyagu hawada isku marinaya hanjabaado siyaasadeed oo aan macno ku dhisnayn. Waxyaabaha qarsoon ee ku gadaaman xaaladda magaalada Laascaanood iyo isfahamka labada dhinac ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowlad goboleedka Puntlandna waxay ka biyadiideen wax ay ku sheegeen doorashada uu isku caano shubayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna sheegeen gebi ahaanba in aan la aqbali karin tallaabooyinka kala duwan ee xukuumadda Puntland ay gadaal ka riixaysay dhanka doorashooyinka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Muuse Suudi Yalaxow oo waayihii dambeba aad u dhaliilsanaa xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markii ugu horreysay soo hadal qaaday ballanqaadyadii kala duwanaa ee shacabka uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mida qodobadii sida weyn loogu ololeeyey ee meesha ka baxay. Muuse Suudi Yalaxow waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho si weyn ay u qiyaameen xubnaha hadda dalka hogaaminaya, isagoo sheegay in ololaha doorashada ay si weyn ugu galeen. Waxa uu miiska soo saaray Muuse Suudi isagoo xogo dheeraada ka bixiyey kiiska sargaaladda ilaa iyo hadda lala-yahay ee lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa iyo hadda aan lahayn xog rasmiya oo la xidhiirta nolol iyo geeri toona. Muuse Suudi waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno ka mida golihiisa wasiirada uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad, in si weyn ay ugu ololeeyeen kiiska la xidhiira Ikraan Tahliil iyo sidoo kale qaabka loo dilay. Waxa uu sheegay in Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi ay ahaayeen kuwa inta badan horbooda dibadbaxyo kala duwan oo lagu doondoonayo in cadaalad loogu helo arrinta Ikraan Tahliil Faarax. Waxauna sheegay in caqabado kala duwan ay wajahayeen bulshada magaalada Muqdisho, balse dhexda ay u xirteen inay mara casaana madaxa ku duubtaan oo cadaalad ay u raadiyaan Ikraan Tahliil. Balse waxa uu sheegay Muuse Suudi in hadda uu garowsaday marka uu dib u baaray kiiskan una fiiriyey inuu ahaa kiis olo-olo si rasmiya loogu gelayay, balse aan la doonayn dadka in wax loogu qabto. Waxa uu markii ugu horreysay sheegay inuu ka shakiyey marka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana aan weligiis dhanka ammaanka ka shaqayn. Waxa uu sheegay Muuse Suudi markii la magacaabayay, walow uu shaki jiray, haddana inuu qabay rajo ah in Mahad Salaad uu baaritaan rasmiya ku sameeyo arrinta la xiriirtay sargaaladda ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee Ikraan Tahliil, maadaama si toosa loogu eedeynayay xarunta NISA in ay wax ka og tahay kiiskan. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqin, isna uu ka mid ahaa xubnaha boorarka qaadan jiray ay gabadhaasi ku sawiran tahay, dibadbaxyadana ku abaabuli jiray, isagoo sheegay hadda inay u caddaatay guud ahaanba tillaabooyinkaasi inaysan ahayn kuwo loo qorsheeyey si dadku cadaalad oo helaan, balse ay ahaayeen kuwo qorshaha rasmigaa uu yahay in xubnahan ay kursiga ku fuulaan.
Waxa uu sheegay inuu arkay waxyaabo badan oo la yaab leh oo la xidhiidha sida xubnahani ay u baadigoobayeen in mar un kursiga Villa Soomaaliya ay fadhiistaan, balse taas beddelkeeda aysan jirin waxay u qabanayeen dadka reer Muqdisho. Waxa uu sheegay si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnahan kuraastan ay u fadhiistaan in wiilal badan ay ugu dhinteen magaalada Muqdisho, ciidamo ay ka dhinteen dowladda federaalka Soomaaliya, halka dadka deegaankana ciidamo kale ay ka dhinteen oo la magac baxay Badbaado Qaran. Waxa uuse sheegay maanta dhiiggaasi in wax faa'iidaa aysan ka hayn dadka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xaaladduna sidii hore ay ka sii daran tahay. Waxa uuna sheegay in uu rumaysan yahay kiiska Ikraan Tahliil inuu ahaa kiis la maleegay oo ay wax ka ogaayeen xubno badan oo ka tirsanaa dowladdii Madaxweyne Farmaajo, si gaara golaha wasiirada oo hogaaminayay ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale xubno mucaaradka ah oo danahooda siyaasadeedna ay hadda ku gaareen, isagoo sheegay in mar dambe aan la aamini doonin xubnahan oo siyaabo kala duwan uga hadla kiiskan ama dana gaar ah ka fiirsada, taasoo ka dhigan in culaysyo kala duwan ay hadda dhinacyadani wajahayaan. Xiisadda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Soolna waxay u muuqataa inay yeelatay weji kale oo siyaasadeed, kadib markii ay soo baxday in isfaham waafiya ay gaareen xukuumadaha Garowe iyo sidoo kale Hargeysa. Labada dhinac ayaa isku fahmay arrinta magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool iyo qaabka caqabadaha kala duwan ay dhinacyadaasi u wajahayaan. Dadka reer Khaatumo ayaa u muuqda hadda in ay fahmeen abeesooyinka hoos ka xidhiira, iyadoo Soomaalidu ay ku mahmaahdo ilka abeeso hoos ayay ka xidhiiraan, taasoo ka dhigan in xukuumadaha Garowe iyo Hargeysa ay si hoose u wada shaqeeyaan. Dhinacyada ayaa u muuqda caqabadaha kala duwan ay wajahayaan inaysan helin fursado rasmi ah oo ay uga jawaabaan, balse taas beddelkeeda ay isku raacsan yihiin in la laayo oo la xasuuqo shacabka magaalada Laascaanood. Siciid Deni oo isagu Garowe ka hadlay waxa uu inta badan ka hadlayey doorasho ka dhacda gudaha dowlad goboleedka Puntland. Marxaladda Laascaanood wax laga weydiiyena, isagoo jeesjeesaya ayuu yidhi: maxaa ka quseeya doorasho iyo sidoo kale diiwaangelin ka dhacaysa Boosaaso iyo Caluula magaalada Laascaanood iyo xiisadeeda? Taasoo ka dhigan in Siciid Deni uu iska fogeynayo Laascaanood, islamarkaana u arko qabiil aan kiisa ahayn in uu dego. Muuse Biixi oo isna Hargeysa ka hadlay waxa uu inta badan eed u jeedinayey dhankaasi Siciid Deni oo isagu iska fogeeyeyba magaalada Laascaanood, wuxuuna sheegay in dagaal uu soo abaabulay Muuse Biixi uusan ku dhiman doonin, islamarkaana Siciid Deni waxa ugu yeeray in uu dagaalka soo badiyo, isagoo ku faanay inuu yahay jamhad wax badan dagaalka ka yaqaana. Dadka reer Laascaanood ayaana hadda ku dhex jira laba dibi oo ishardinaya, islamarkaana iyaga ayaa ku dhex baaba'ay, waxaana hadda salaadiinta, garaadyada, saraakiisha iyo siyaasiyiinta beeshaasi ay doonayaan in ay aayahooda ka tashtaan oo labada dhinacba ay ka fogaadaan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowlad goboleedka Puntlandna waxay dhabar jebiyeen tillaabo uu doonayay Siciid Cabdulaahi Deni in uu isku musharaxo, islamarkaana isagu isku caleemo saaro. Siciid Deni ayaa sheegay in doorasho qof iyo coda uu qabanayo. Doorasho qof iyo coda oo uu ka qabto dowlad goboleedka Puntlandna waxay ka dhigan tahay in isagu si iskiisa uu iskugu caana shubayo, balse siyaasiyiin xilal ka soo qabtay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntlandba ayaa iska diiday in caanashubkaas ay goobjoog ka noqdaan. Guuleed Saalax, gudoomiyihii hore ee guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland, ayaa sheegay in Siciid Deni xilligii uu guddigaas hogaaminayey ay uu lacag xitaa u ballanqaaday iyo xilalba si doorashada dhankiisa uu ugu weeciyo, balse waxa uu sheegay markuu ka biyo diiday in uu xilka ka qaaday. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.